Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo dhisay guri. Kole anigu deegaanka looga dhisay ma aqaan, adinkaa iisoo sheegi kara. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, dadkii Soomaaliyeed ama shicibka qayb ka mid ah inta tashadeen, sida la sheegay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri badda saaran ay u dhiseen. Su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, madaxweyne dal xoreeye haddaan guri u dhisna ka warraba? Haddaa ku faraxsantahay in madaxweyne dal xoreeye guri loo dhiso, kow soo qor. Haddaa ka soo hor jeedana, laba soo qor. Waayo, madaxweyne walba Soomaaliya wuxuu ka soo qabtay, wuxuuna leeyahay maamuus. Madaxweyne cay mudanna ma jiro. Farmaajona cay ma mudna, dal xoreeyana cay ma mudna. Madaxweyne walbana dalka uu soo maamula, midna hadda uu maamulaa. Marka inta ku faraxsan dal xoreeya in guri loo dhiso, one ha soo qorto. Inta ka soo horjeedana, two ha soo qorto. Maanta waa arkaynaa. Video wana share gareeya, shan markoo bili ku taabta, followna na soo dhaha.